Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel walba dunida dacaladeeda kaga sugantihiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Ilaahay subxaana watacaala annaga idinkaba inaga dhiga kuwii acmaasha suuban maaragtay laga aqbalo, cadaabta laga xoreeyo, Ilaahay u dembi dhaafo, insha Allah biidnillaahi kariim. Soo galabta waxaan idinla wadaagay afurkayga ilaa cashadii maxaan qabanayay. Soo halka waxaan kusoo diyaarsaday khudrad kala duwan, kamsare leh, afakaadho leh, fashion, cambe, xabxab, cananiso, ayu nooc oo khudaar ah. So waxaan u isticmaali doonaa qayb cabitaan baan ka sameysan doonaa, qayb labaniyadaan u isticmaali doonaa, qayb maaragtay fruit ahaan, qayb hilibkaan u isticmaali doonaa. So adigu waxa alaali waxaan qabanayay dhammaantoodba halkan baan kusoo diyaarsaday. Heelkaasoo kale bariis baan cashada karinaya u isticmaali doonaa. So waxa alaali wixii qudaar aan isticmaalay dhammaantoodba halkan maaragtay kumbuleed kusoo diyaarsaday. So ugu dambeyntiina hilibkan dabka saari doona, insha Allah biidnillaahi kariim. So waxaan doonaya inaan idila dhama wadaago afurkii cashadii oo isku jira, insha Allah biidnillaahi kariim. Soo saa aragtaanba halkan alaabtii markaasaa ugu soo diyaarsaday. Hilibkan karin doona, dabka saari doona, kadibna xagga iyo miiskan aadi doona, miiskan maaragtay lagu afurayaan soo diyaarsan doona. Kadib baan haddana jikada maaragtay dib aan isugu soo laaban doonaa. Saana waxaan jeclahay markaan jikada hawsheeda xoogaa bilaabo ee cuntada dabka saara inaan haddana xaggii miiska aan aado soo diyaarso, si hadhow maaragtay igu fududaato, insha Allah bismillahi kariim. Soo ugu dambeyntiina hilibkii baan dabka saaray. Soo hilibku intuu iisii karayo, bariiska laftiisa isku rog baan ka dhigi doonaayo. Intaan biyihiisa sii saaro ee inta biyo iisoo karayaan aan maaragtay miiska iska soo hagaajin doonaa, insha Allah. Haddana waxaan soo gaadhay qaybtii miiska aan diyaarsanayay. Soo miiskiina soo aragtaa biigu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah, lagama hadli karo. Soo halkaasaan kusoo diyaarsaday koobabkii, sinxiyadii, cunsi yar isaga soo shitay. Soo jawi degan maaragtay in layskaga afuro anigu jecelahay. Soo ugu dambeyntiina asxaabta qaaliga, miiskii markuu saa igu soo dhammaaday, soo finally baan soo gaadhay. Haddana cuntadii baan soo dhigtay. Soo cuntadiina saas igu soo baxday. Soo macmacaankii dhowr midab baan ka dhigtay isagana. Anigu waxaan iska jecelay inaan macmacaanka maaragtay xoogaa ciyaalka wax qurux badan oo indhaha soo jiidanayaan uga dhiga. Soo qaybtaasaasan maaragtay kalaro kala nooc nooca ugaga dhigay. Soo qaybna labaniyadeeni caadiga ahayd normalka ahayd oo kalean iyadana kasoo dhigtay. Soo strawberry yar baa iskaga dikaray garastay, miiska dheegiisa kalaan dhigtay. So waxaan jeclay qof walba kii noocaa doonayaan inuu maaragtay nooca labaniyadeeni saxda ahayd iska isticmaalo, kii noocaan midabeeyey rabaana maaragtay noocaa iska isticmaalo. Soo adika arkaya halka qaybtaana labaniyadii baan soo dhigtay. Soo weli cuntadii maan soo dhamaystirin, haddan saa dhigdhigayay. Hilibkii baan geestaa soo dhigtay, subadii baan madiimadii kusoo shushubtay. Soo ugu dambeyna full video maaragtay cuntadii waa kusoo wada dhamaystiray miiskii. So waxaan idin leeyahay asxaabta qaaliga, intaynu dib u kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay like, share, subscribe iyo dhiirigelintiba waa dhankiina, insha Allah biidnillaahi kariim.